Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kani waa mid kale oo ah saaxadda Kalsan TV oo idinkaga imaanaya magaalada London. Akhyaarta hirarka sare iyo hawada naga daawanaysa, dhammaantiin baa ku soo dhowaada barnaamijka. Mowduuca aan maanta ka sheekeynaynana wuxuu ku saabsan yahay balwadda. Waa maxay shayga lagu magacaabo balwad? Maxay balwadu u tahay mid waxyeelo oogo iyo maskaxba kuu keeni karta, oo weliba caafimaadkaaga, dhaqaalahaaga iyo heerka noloshaada hoos ay u dhacaan balwad daraaddeed? Balwadi waa dhibaato maskaxeed oo maskaxdu ay u qaadato inay waxay balwaddu tahay ay yihiin kuwa abaalmarin loo helayo oo la mudan yahay in la sameeyo. Wixii aad jeclaato inaad mar kasta samayso oo aadan la'aantood noolaan karin waa balwad. Guud ahaan waxaa la fahamsan yahay in balwadi tahay ku tiirsanaan muqaadaraad iyo maandooriyaasha. Xataa dawooyinka dhakhtarku uu ku soo qoro waxay noqon karaan balwad. Dadka ehelka iyo xigtada ah marka ay ogaadaan in balwaddu qofkoodii ka adkaatay, waxay isku dayaan in ay qofkooda canaan iyo guubaabin isugu daraan oo ay tusaaleeyaan dhibaatada ay balwaddu u geysatay. Waayadii hore waxaa dhici jirtay in qof markii uu waxbarashada ku jiray ahaa kan ugu fiican xagga waxbarashada loo diri jiray inuu dalka dibaddiisa wax ku soo barto si naftiisa iyo dalkiisa uu wax u taro. Oo marka uu qofkaasi ku soo laabto dalka, haddiiba ay dhacdo in uu dib u soo laabto, uu la soo laabto shahaado muujinaysa guusha waxbarashadii loo diray uu ka gaaray, ka sokow uu la soo laabto balwad uu soo bartay waayadii waxbarashada ee uu dalka shisheeye ku maqnaa. Oo marka ay caddaato in balwaddaasi bohol dheer ku riday oo la horgeeyo maxkamad sharciyeed oo go'aan ka gaarta eedaha dabeecad xumo ee loo haysto oo looga shakiyo qofkaas. Qaar badan oo ladan iyo qaar fakhri ah ayaa noqda dhibanayaasha balwadaha kala duwan. Natiijada go'aanka maxkamaddu ay gaaraysana wuxuu noqon karaa qofka oo waaya hantidiisa, shaqadiisa iyo xataa noloshiisa. Dalalka qaar marka la xaqiijiyo in qofku dembi la xiriira balwad uu galo, waxa ay ku ciqaabaan xabsi daa'in ama qurgooyo, meesha dalal kaleetana ay balwadda la tacaalaan oo sidii ay nolosha qofka dib ugu soo celin lahaayeen ay isku dayaan oo ay daweeyaan. Wax cusub ma aha oo horaa diinteennu u sheegtay oo nooga digtay cunista iyo cabbista waxyaabaha dhibaatada kuu keeni kara. Qur-aanka kariimka ahina wuxuu leeyahay: cun waxyaabaha wanaagsan ee aan idin siinay oo u mahad celi Allihii ku abuurtay haddii aad dhab u caabudayso Alle keligii. Waa suuradda Albaqra aayaddeeda 172. Su-aashuse waxay tahay, ma wada addeecnaa amarka Ilaahay? Aadam iyo Xaawo miyaa ahaa kuwii ka adkaysan waayey sabaalaysiga iyo maanxadista shayddaanka oo ku dhacay dabankiisa? Laakiin intaa kuma ekee, dhowaanahan waxaan maqlaynay balwado kale oo loo yaqaano balwadda habdhaqanka iyo mid kale oo la yidhaahdo khaladaadka rabista badan leh. Balwaddaas oo lagu garto qofka oo si joogto ah u farxasha mathalan ama albaab kasta quful ku taaga. Tusaalayaasha balwadda habdhaqanka waxaa ka mid ah marka uu qofku wax kasta uu ka badbadiyo, sida daawashada telefishinka, wax soo iibsiga, cayaarista kombyuutarka, internetka iyo cayaarista video gameska iyo waxyaabo kale oo badan. Intaas oo dhan kama duwana ku tiirsanaanta maandooriyaasha. Waa in aan mar kasta maanka ku haynaa in balwadi tahay jiro. Dabeecadaha la qabatimo waxa ay qabaan rabitaan iyo doonis ay og yihiin waxay u baahan yihiin. Baahidaas iyo rabisteedu waa mid marba marka ka dambeysa sii kordhaysa ilaa iyo inta uu qofku helayo wax uu ku qanci lahaa. Baahidaas waxay fuuqsataa tabartii iyo wakhtigii uu qofku noloshiisa kale ku bixin lahaa, sida la dhaqanka dadka uu la nool yahay, qoyskiisa iyo isdaryeelka nafsadiisa intaba. Marka uu qofku balwad leeyahay, wuxuu yahay qof aan dareenkiisu joogin, Dareen maqnaantaasuna waxay u dhigantaa sidii in qofku uu shaydaan kooraystay. Shuruucda Islaamkuna sidaas inuu qofku noqdo oo uu dhoohnaado ama ay maskaxdiisu maqan tahay midoodna ma oggola. Waxyaabaha quruxda nolosha ka mid ah qaarkood waxay noqon karaan balwad haddii samayntooda laga badbadiyo, sida: ma tahay mid jecel akhriska, mase tahay mid aan akhris la'aantiis noolaan karin? Qofka akhrintiisu badan tahay waxaa reer galbeedka u yaqaanaan tixriga buugga ama bookworm, taas oo ah ammaan qofka loo soo jeedinayo. Wax akhrisku waa sida ugu sahlan ee uu qofku kor ugu qaadi karo aqoontiisa diin iyo maadiba. Maadi waa inta kale oo aan diinta ahayn. Wax akhrintu waxay akhristaha geyeysiisaa gaarista heer awood, faham iyo u fakerid heer sare ah. Inta badan qofka wax akhristay waa mid sheekadiisu kaa daadegayso oo ay macaan tahay. Akhrintu waxay soofaysaa qofka, qaranka iyo ilbaxnimada. Si kastaba haatee, waxaa dhici kara in haddii wax akhriska la iska badiyo ay imaan karto khatarta maskaxda haleesha. Mathalan, haddii aad wax akhriso intaad sariirta jiifto, qofkaas waxaa la yidhaahdaa librocubicularist. Tusaale aan u soo qaadano jacaylka, oo waxaa la arkaa dareenka bani aadanka ugu fiican inuu yahay jacaylku. Maxaa kaloo loo barbardhigi karaa xiise qabistaas iyo farxaddaas badan oo uu jacaylku keeno? Maskaxda qofka jacaylka qaba waxay sii daysaa fariimo kimikaala oo loo yaqaano dopamine oo qofka dareenkiisa farxadeed kor u qaada. Marka uu qofku jacayl qabo, wuxuu ku jiraa xaalad farxadeed oo uu qofkaas mudan yahay inuu khibraddeeda helo. Waxaa dhib ah marka dareenka ku tiirsanaanta jacaylku noqdo mid kaa xoog badan oo ku jiita oo yeesha dabeecadda sidii balwad oo kale ah, xaalad aan loo diyaargaroobin oo baahsan. Markii rabistu xarigga goosato, jacaylkuna wuxuu noqdaa dareen caafimaad darro oo dhib u keena qofka jacaylku hayo iyo kuwa kale. Markaas wuxuu noqdaa jiro. Bal weydii askarta ciiddaas ka badan ee haddana aan ammaanka dadka sugi karin in dagaalku balwad yahay iyo in kale. Haddii jawaabta askartaasi noqoto haa, ma u malayn in dalalkuna balwad iyo wax ay la'aantood noolaan karin ay ka dhigtaan gelista dagaalka? Ma jiraa qof nabadoonnimo ku caanbaxay oo ay sidaas nabaddu balwaddiisa ku noqotay? Gaarta hirarka sare iyo hawada naga daawanaysa, haddii aad haysaan wax talooyina oo ku saabsan barnaamijka Saaxadda Kalsan TV, min fadlikum nagala soo xiriira kalsantv@gmail.com. Waad mahadsantihiin. Khiyaarta hirarka sare iyo hawada naga daawanaysaay, barnaamijkii Saaxadda Kalsan TV maanta intaa hanoo joogo. Inta aan dib hawada ugu kulmi doono Alla idinkii mar kale, inta ka horeysa nabadgelyo, fii amaanillaah.